Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta go'aamo adag ka soo saaray nootayooyinka gobolka Togdheer oo uu sheegay inay ku lumeen dakhli badan oo dowladdu lahayd. Waxaana uu hadalkani ka sheegay kulankii isuduwayaasha, isagoo faray hay-adaha laamaha dowladda ee dakhli aruurintuna inay waajibaadka saaran u gutaan si sharci ah, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo lunsanta hantida dowladda.
Waxa weeyaan, haddii awal laga indhaqarsan jiray, laga bilaabo maanta laga indhaqarsan maayo. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa in dakhliga dowladda la xereeyo, siduu yahayna loo xereeyo. Waxaan halkan ku hayaa maanta tallaabo adag ka qaadi mayno juwan lagu lahaa $2,700 oo iib kale iibsi gurya oo nootaayo magaalada ku taallaa ay warqadii cashuurta ay ku bixisay ay tahay $300. Taa iyadii maadaama aanu dakhliga ku baaqan iibiyaha iyo iibsadaha toona, aanu gacantii dowladdana soo gelin, waxaa hay-adaha u xil saaran aan faraynaa in ay tallaabo deg dega ka qaadaan, dubna aan loo aqbalin, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay cashuuraha berriguba, in ay iska ilaaliyaan dakhligaa lumaya. Waxaan farayaa nootayooyinka oo ay wasaaradda cadaaladdu wakiil ka tahay in ummadda dakhligeeda loo ilaaliyo. Waxaan tallaabo cad ka qaadi doonaa laga bilaabo maanta cidda dambe laga hadlo, cidda dambe ee lagu helo in ay dhexda ka khiyaamaynayso dakhligii dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa geesta kale wareegto ka soo saaray caddaynta dhaawac muujinta rifeetooyinka in la ogol yahay oo keliya ta ka soo baxda cisbitaalka guud ee Burco, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cidda farmasiyada gaarka ula tagta dhaawac muujinta. Waxaana uu faray wasaaradda caafimaadku inay u diyaargarowdo daboolidda baahiyaha bulshada ee cisbitaalka Burco. Mar kale waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya.
Waxaa kale iyaduna raacda, waxaan u kuur gallay dhibaato soo noqnoqonaysa oo ka imanaysa rifoortooyinka laga qaato booliska. Qofka marka wax ku dhacaan wuxuu tagaa saldhigga booliiska, rifeertuu ka soo qaataa. Waxa ay tagaan farmasiyo gaar loo leeyahay. Farmasiyadaasi waxay abuuri karaan nabadgelyo daro iyadoo aanay joogin dad khibrad u leh. Laga bilaabo maanta waxaan u sheegayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha, oo maanta labadooduba ay halka joogaan, in iyagana laga helo inay diyaar u ahaadaan 24-ka saacadood in cid kasta oo timaada dhakhtarka ay ka hesho adeegii ay u baahnayd ee ahayd dadkaasi dhaawac muujintooda waraaqaa loogu samaynayo. Waxaa habeen hore ugu dambey soo dhacday, dhakhtar gabadh baa wax lagu yeelay magaalada. Dhakhtarkan tegey, lama keenin. Waxaan ugu tegey farmasiyi. Inankii farmasiiga haysta wuxuu ii sheegay inaanu meeshan dhakhtarna fadhiisan, isaguna dhakhtar ahayn, narasna aanu ahayn, ee uu yahay nin dawadaa ganacsiga uun iibiya. Wax allaalo wuxuu qofkii dhibanaha u qabtay may jirin. Waxaan dadweynaha leeyahay, rifeertada markaa soo qaadataan, meesha keliya ee ansax ay ku noqonaysaa waxa weeyaan iyadoo soo martay dhakhtarka.
Go'aamadan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ah tallaabooyin muhiima oo u baahan maamul iyo go'aan qaadasho adag, taasi oo badhasaabku caddeeyey inay dabagal ku samayn doonaan go'aamadan ka soo baxay. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.